Star FM, wehelka bulshada.
Si aad u hesho macluumaad ku saabsan deegaankaaga, gobolkaaga iyo guud ahaan geyiga, geyso mawjadda Star FM oo la soco warar hufan, barnaamijyo tayaysan iyo xogo ku xiisa geliya. Star FM, idaacaddaada.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, halkan waa Star FM, anigoon waxaan ahay Maxamed Abuubakar Cabdi. Kusoo dhawaada dhegeystayaal warka habeen, waxaana ugu door karoon guddiga joogtada ee golaha shacabka oo maanta ka shiray ajandihii lagu furi lahaa kulanka ugu horeeya ee golaha baarlamaanka. Banaanbax lagu taageerayo dowladda Soomaaliya oo lagu qabtay magaalada Baardheere ee gobolka Gedo. Maamulka Galmudug oo Al-Shabaab ku eedeeyey dagaal beeleedyo ka dhacay gobolka Mudug. Maamulka Puntland oo beeniyey in ay ciidamo ka tirsan maamulkaasi ay goosteen. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in dalka ay ka difaacayaan dhaqdhaqaaqyada ganacsi ay ka wado shirkadda DP World gudaha dalka. Ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya oo la geeyey waddada isku xirta deegaanka Jasiira iyo Muqdisho. Akhbaaraadka dibaddan waxaad ku maqli doontaan madaxweynihii dalka Burundi oo u geeriyooday wadna xanuun, sida ay dowladda dalkaasi ku dhawaaqday. Mar kale habeen wanaagsan dhegeystayaal, taariikhdu waxay ku beegan tahay 9-ka bisha Juun 2020-ka. Warka habeen waxaa soo saaray Cabdiqaadir Qoslaaye. Kusoo dhawaada dhegeystayaal qodobadii aada maqasheen oo faahfaahsan. Waxaa maanta magaalada Muqdisho, gaar ahaan xarunta Villa Hargeysa, kulan ku yeeshay guddiga joogtada ah ee golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, ayagoona kulankaasi uga shiray ajandihii lagu furi lahaa kulanka ugu horeeya ee golaha baarlamaanka. Warkan waxaa inoo faahfaahinaya Cabdiqaadir Qoslaaye.
Xarunta Villa Hargeysa waxaa maanta ka dhacay kulanka guddiga joogtada ee golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Kulankan ayaa intiisa badan waxaa diiradda lagu saaray kalfadhiga ugu horeeya golaha shacabka ajandaha lagu bilaabi lahaa kulankaasi. 6dii bishan ayuu furmay fadhiga baarlamaanka federaalk Soomaaliya, waxaana horyaala ajandayaasha ugu waaweyn oo uu ka mid yahay sharciga doorashooyinka, axsaabta iyo sidoo kale shuruuc kale oo muhiim u ah dalka iyo dadka. Guddoonka iyo guddiga joogtada ayaa iska xog wareystay sidii loo dejin lahaa buuqa ka dhex taagan xildhibaanada qaar, kadib markii qaylo, firimbi iyo sawaxan sare loogu sameeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya khudbadii dastuuriga ahayd ee uu ka jeedinayay furitaan ee uu ka jeediyey furitaanka golaha baarlamaanka. Markii uu soo idlaaday kulanka guddoonka iyo guddiga joogtada, waxaa warbaahinta la hadlay habdhowraha golaha shacabka ee baarlamaanka, faahfaahiyana waxaa la isla meel dhigay.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 9-ka bishani Juun, wuxuu ahaa furitaanka guddiga joogtada oo looga arrinsan hayey ajendaha koowaad ee uu ku furmi doono golaha shacabku shuruucda soo socota. Ayaa waxaa la isla gorfeeyey shuruuc badan oo taalla in loogu soo hormariyo sharcigani axsaabta oo ay tahay berri inay ka doodaan baarlamanku isagoo dib eegis lagu samaynayo. Waxaana saad ogtihiinba ay tahay wakhtigan lagu jiro in la dedejiyo shuruucda u taalla golaha. Muhiimadda ugu badanina waxay ahayd guddiga joogtadihii sida ay ahmiyad u kala leeyihiin sharciyadu inuu u soo saaro. Dabcan waxaadna ogtihiin sharcigani axsaabtu inuu yahay kan ugu ahmiyadda badan kolkii laga reebo sharcigan doorashooyinka. Marka maalmaha waxaan isleeyahay baarlamanka shaqo aad u badan baa u taalla. Shaqadaas si uu u gutana waxaan ogeysiin lahayn xildhibaan walba oo ay u suurogeli karto inuu qayb ka noqdo dadaalka ah shuruucdu inay meel maraan.
Banaanbax lagu taageerayo dowladda Soomaaliya ayaa maanta lagu qabtay magaalada Baardheere ee gobolka Gedo. Warkan waxaa Baardheere kasoo diray Cabdirasaaq Al Cadaala.
Banaanbaxan oo ahaa mid lagu taageeraya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaasina looga soo horjeeday hadalkii dhowaan ka soo yeeray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa lagu qabtay degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Banaanbaxayaal fara badan oo wata sawirka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa wadooyinka ugu waaweyn degmada Baardheere socod ku maray, iyagoona dareenkooda ku muujinayay taageerada ay u hayaan madaxweynaha Soomaaliya. Markii uu soo dhammaaday banaanbaxaasi ayaa waxaa ugu horreyn warbaahinta la hadlay qaar ka mid ah kasoo qaybgalayaashii dibadbaxa.
Maanta waxaan u soo baxnoo bannaanka u taagannahay dowladda federaalkaan taageersannahay oon taageeraynaa. Iftiin baa noo baxay, dulmigaan diidannahay, cadaaladaan doonaynaa. Iftiin baa noo baxay, inay naga damiyaan bay rabaan. Ilaahay ha naga qabto mucaaradka.
Dowladda federaalka oo maanta carrada ka taliso waxay la timid wadaninimo. Soomaaliya inay iyadu u talisay go'aansatay. 3-dii sano waxaa u malaynayaa dowladda Soomaaliya horumarkay gaartay waxaa ka mid ah xagga deganaashada. Waxaan dhihi karaa dowladda maxayse barakadama dowladda ayadan lama hayo, sababtoo ah nimanku ma aha niman tuuga ah, lacag ma rabaan, caloolshaqaysa ma rabaan, shisheeye ma rabaan.
Dhanka kale waxaa iyaguna goobta ka hadlay madaxa arrimaha bulshada ee degmada Baardheere Maxamuud Ibraahim Salaad Faradheere iyo guddoomiye ku-xigeenka degmada Baardheere Axmed Xiish Cartan.
Bulshaweyntii ku noolee degmada Baardheere waxayna maanta iskugu soo baxeen inay muujiyaan shucuurtooda markii ay arkeen dadka danleyda ah oo aanan ka turjumaynin qarannimada.
Waxaan leenahay nimanka xildhibaanada ah oo meesha ra'yi iyo talo dalka uu leeyahay iyo horusocod laga sugaayey, nimanka foorida la yimid meeshii wixii laga sugaayey foori maaha. Waxaan u dirsannayna foori maaha. Waxaan u dirsannay waa talada dalka. Nimanka dhibaatada ka shaqeeya dooni mayno, waxaan dad noo haynin dooni mayno.
Ugu dambayn waxaa isaguna goobta ka hadlay guddoomiyaha degmada Baardheere Maxamed Weli Yuusuf Qorax.
Sidaa darteed waxaan leenahay waxba kama beddelaysaan mana hor istaagi kartaan halganka iyo hoggaanka suuban ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre. Waxaan si buuxda u taageersanay dowladda Soomaaliyeed oo ay hoggaaminayaan madaxdeenna sharafta badan. Wixii loo dirsaday inay firimbi qaataan oo moogtahay madaxweynaha markuu shirka furay inay firimbi yeeriyaan maysan ahayn. Waxaa loo diray shaqaan u dirsannay dadka kuwa firimbiga wata ee daciifiinta ah oo sidii carruurta iyo banooniga ciyaaray firimbiga yeerinaya Fartaag baa ka mid ah. Waxba kama bedeli karaan mana hor istaagi karaan. Ilaahay idinkii Soomaaliya way soconaysaa. Waan ku qanacsanay madaxweynaheena hoggaankiisa Soomaaliyeed. Waxaa ka badan xildhibaanada sharafta leh ee waddaniyiinta ah, waxaa ka badan dadka Soomaaliyeed ee waddaniyiinta ah, waxaa ka badan ciidamada geesiyaasha Soomaaliyeed ee garab taagan dowladdooda.
Baardheere.
Aad buu u mahadsan yahay Cabdirasaaq. Maamulka Galmudug ayaa ururka Al-Shabaab ku eedeeyey dagaal beeleedyada ka dhacay gobolka Mudug. Maxamed Cabduqaadir Silfa ayaa warkan sii dheereynaya.
Wasiirka amniga maamulka Galmudug Axmed Macalin Fiqi oo ka hadlayay dagaal beeledyo ka dhacay gobolka Mudug ayaa sheegay in dagaalkaasi ay gadaal ka reexayaan kooxda Al-Shabaab. Sidoo hadalka u dhigay Fiqi ayaa tilmaamay in colaad beeleedyadaasi heshiis nabadeed laga gaaray ay mar kale hurinayaan Al-Shabaab. Sidoo hadalka u dhigay wasiirka amniga maamulka Galmudug ayaa xusay in Al-Shabaab ay doonayaan in ay ka dhex faa'iidaystaan marka ay dib u qarxaan dagaaladaasi. Isagoo arrimaha kasii hadlayay ayuu sidoo kale raaciyey in iminka dagaalbeeleedyada halkaasi ka dhacay waawaantooda ay ka socdaan qeybo kada gobolka Mudug oo beelaha waxgaradkooda halkaas ay ku wada hadlayaan. Wasiirka amniga maamulka Galmudug ayaa sidoo kale uga digay odayaasha dhaqanka inay u tagaan Al-Shabaab, isagoona wacad ku maray in ay ciddii tagta deegaanadooda aysan kusoo laaban doonin dhankooda, sidoo hadalka u dhigay, isagoona sidoo kale u baaqay kuwa lacagta siiya Al-Shabaab oo uu sheegay in ay iyaguna baqdin ay qabaan lacag ku bixinayaan, balse haddii ay la shaqeeyaan laamaha ammaanka arrinkaasi oo idil halkaa looga gudbi lahaa. Wasiirka amniga maamulka Galmudug ayaa sidoo kale shacabka faray inay la soo xiriiraan laamaha ammaanka, isagoona shaaciyey lambaro uu sheegay inay u gaar yihiin dadka doonaya inay xogta la wadaagaan laamaha ammaanka ee Gaalkacyo.
Waxaa runtii bogaadin mudan, sida wasiirku sheegayba, argagixisada meel kastoo dunida ay joogto waxay ka faa'iidaysataa khilaafyada bulshada ka dhexeeya. Waxaan hubnaa Dagaaladii halkan qabaa'ilka iyo beeluhu isaga hor imaanayeen in markii la dabagalay ee argagixisadu ahaayeen kuwii ka dambeeyey, beelihii ay isku dirayeenna maantay qaarkood inay fadhiyaan Bandiiradley oo shir nabadeed u fadhiyaan, waa guul weyn. Halkaas argagixisada waxaa looga guulaystay inay maleeshiyaad dambe iska hor keenaan. Waxaa kale oo laga guulaystay inay inta gudaha magaalada miinooyin iyo dadkii muhiimka ahaa oo guddoomiyihii noogu dambeeyey, Ilaahay idankiis oo argagixisada looga takhallusi doono oo taliyaasha cusubi ay qaadan doonaan waajibaad ah cid allaale iyo ciddii argagixisaa intaba in maaragtay sharciga waxba kama duwana qofka argagixisada, qofka u doodaya qof argagixisaah oo qabiil ahaan ama si kale ugu doodaya wuxuu ka duwan yahay ma jiro. Waxaan rabnaa inay soo gabagowdo in odayaal dambe oo reer Muduga inta tagaan argagixisadu u wacato, inay inta tagaan si nabadgelyaa intay ku soo noqdaan ayagoo awaamirtii fulinaya argagixisada inay halkan joogaan. Waxaan maqalnay qabaa'il qaar hadda looga wacay hubkii markii la maqlay Galmudug waa la xaraynayaa, si aan hubka loo xarayn meelaha qaarkood. Halkan farriin baa uga diraya, hadday tagaan waxba kama soo noqonayaan, kamana duwan argagixisada.
Hadalkan wasiirka amniga ayaa kusoo beegmaya iyadoo Galmudug dhowaan ay bilowday inay la wareegto maleeshiyo beeleedyo ku sugnaa gobolka Mudug iyo hubkooda, kuwaasi oo lagu biirinaya ciidamada daraawiishta Galmudug oo taya leh oo iminka qabanqaabada tababarkooda ka socda duleedka Gaalkacyo.
Markana Puntland. Maamulka Puntland ayaa markii ugu horeeyey beeniyey ciidamo dhowaan sheegay in ay ka goosteen maamulkaasi, iyagoona beeniyey in ciidamo ka tirsan maamulkaasi ay goosteen. Anise Cabdicasiis ayaa tafaasiil warkaasi ku saabsan inoo haysa.
Maamulka Puntland ayaa markii ugu horeysay waxa ay ka hadleen ciidamo dhowaan kasoo muuqday baraha bulshada oo sheegay in ay ka go-een Puntland, islamarkaana ay sheegeen in ay taageersan yihiin dowladda federaalk ee Soomaaliya. Muuse Saalax Guuleed, gudoomiyaha gobolka Gardafuul oo warbaahinta kula hadlay Puntland, ayaa waxa uu shaaciyey magacyada mas-uuliyiin hore ugu tirsanaa Puntland oo haatan ku sugan gobolka Bari. Muuse Saalax Guuleed ayaa ku eedeeyey inay ka dambeeyeen guddoomiyihii hore ee gobolka Bari ee Puntland u taqaana Gardafuul, Maxamuud Axmed Caynab, iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsanaa wasaaradda kalluumeysiga ee Puntland, kuwaasi oo ku sheegay in ay ka caraysnaayeen xilalkii laga qaaday, islamarkaana ay abaabuleen ciidankaasi.
Raggaasi waxa weeye waa dad horay maamulka ugu fashilmay. Waxaa ka mid ah iskuduwihii wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka badda, shaqadii waa laga qaaday, iskuduwo kalaa la magacaabay. Kadib haddii la magacaabay, waxa weeye wuxuu sameeyey in uu, waxaa dhahdaa, wiilal aan yaanan odhan koox, laakiin wiilal yaryar oo dhallinyaro ah oo 21 tiradoodu aanay ka badnayn ayuu wuxuu la galay beerta, mashruuca beerta ayuu la galay. Waxaa ka mid ah iskuduwahaasi shaqadiisii waa laga qaaday, waa ku fashilmay, wasaaradda kalluumaysiga khayraadka badda uu shaqayn jiray. Waxaa kaloo jira guddoomiyihii hore ee gobolka, Maxamuud Axmed Cayrab, isaguna sidaas oo kaleeto waa dad qaranlayaal ah oo shakhsiyaad ah oo maamulkii iyaguna markii laga qaaday shaqadii ay ku fashilmeen, waxa weeye itijaah yeelan waayeen, wadi waayeen, iyaguna waxa weeye waxaa la arrimahaas oo kaleeto ay dhaceen oo sidaa u dhaceen.
Sida uu warkaan ku faahfaahinayo Cabdiraxmaan Ibraahim Aadan. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku eedeysay shirkadda DP World ee laga leeyahay dalka Imaaraadka Carabta in ay ku xadgudubtay madax banaanida Soomaaliya, iyadoona dowladda ay sheegtay inay dalka ka wado shaqooyin aan loo fasaxin.
Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee dowladda federaalk Soomaaliya, Axmed Ciise Cawad, waraysi gaar ah siiyey telefishinka Alcarabiya, ayaa mar kale waxauu ka hadlay arrimaha shirkadda DP World ee laga leeyahay waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta, taasi oo weli maalgashi ka wada gudaha Soomaaliya. Wasiir Cawad ayaa sheegay in maalgashiga shirkadaasi oo horey ula wareegtay dekedaha Berbera iyo Boosaaso ee Somaliland iyo maamulka Puntland uu yahay mid sharci darro ah. Sidoo kaleeto waxa uu tilmaamay in shirkadda DP World ay khatar weyn ay ku tahay midnimada Soomaaliya, islamarkaana ay ku xadgudubtay dalkeenna. Wasiir Cawad ayaa waxa uu hadalkiisa intaasi uu ku daray in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay marar badan u samirtay shirkadani, balse haatan wixii ka dambeeya ay diyaar u tahay dowladda Soomaaliyeed in ay dalka ka difaacdo shirkadda DP World. Shirkadda DP World Waa ayna xumaysay, waxa ayna khatar gelisay midnimada dalkeenna, welina ma joojin faragelinteeda. Waan u sabirnay, sabirkuna xad ayuu leeyahay. Waxaan diyaar u nahay in aan ka difaacno dalkeenna si la mid ah cid kasta, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee dowladda federaalk Soomaaliya. Shirkadda DP World ayaa horey waxaa dalka looga mamnuucay kadib go-aan bishii Maaj sanadii 2018-kii ay soo saareen xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya, balse waxaa jirtay in weli ay maamusho dekadaha ku yaala Berbera iyo Boosaaso, kuwaasi oo heshiis hoose ay la gashay Somaliland iyo maamul goboleedka Puntland.
Dowladda Soomaaliya ayaa ciidamo ka tirsan kuwa booliiska Soomaaliya waxa ay geysay wadada isku xirta magaalada Muqdisho iyo deegaanka Jasiira oo maalmihii lasoo dhaafayay ay ku dagaalamayeen rag maleeshiyaad ah. Samiir Cabdirasaaq Cumar ayaa warkan inoo sii dheereynaya.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ciidamo ka tirsan kuwa booliiska waxay geysay waddada isku xirta magaalada Muqdisho iyo deegaanka Jasiira ee gobolka Shabeellaha Hoose oo maalmihii lasoo dhaafay ay ku dagaalameen rag maleeshiyaada. Maleeshiyaadka hubaysan ee ku dagaalamay halkaasi ayaa waxaa la sheegay inay ahaayeen kuwa dadka shacabka ee u dalxiistaga deegaanka Jasiira iyo Baydhaxan ay dhac baahsan u geysan jireen. Ujeedka ciidamadan booliiska ee ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya loo geeyay waddada isku xirta magaalada Muqdisho iyo deegaanka Jasiira ayaa waxay tahay sidii ay u sugi lahayeen amniga waddada iyo sidii dadka shacabka ay si nabada ugu dalxiistagi lahayeen halkaasi. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duuqa Muqdisho, Xildhibaan Cabduqaadir Carabow, taliyaha qaybta guud ee gobolka Banaadir ee ciidanka booliiska iyo taliyaha nabad sugidda gobolka ayaa shalay howlgal kormeera waxay ku tegeen waddadaas iyo deegaano kale oo ku tirsan. Gudoomiye Cumar Filish ayaa sheegay in marnaba aysan aqbali doonin in qof shacaba lagu dhibaateeyo waddada isku xirta Muqdisho iyo deegaanka Jasiira oo ah goob muhiim ah oo loo dalxiis tago. Samiir Cabdirasaaq Cumar, wararka warbaahinta Star, magaalada caasimadda Muqdisho.
Warkaasi Samiir Cabdirasaaq ayaa u dambeeyey akhbaaraadka gudaha. Markana dibadda. Madaxweynaha dalka Burundiya Pierre Nkurunziza ayaa la xaqiijiyey in uu geeriyooday, sida ay shaacisay madaxtooyada dalkaasi. Qoraal ay dowladda Burundi soo dhigtay barteeda Twitterka ayaa lagu xaqiijiyey geeridiisa oo lama filaan ku noqotay shacabka dalkaasi iyo caalamkaba. Dowladda Jamhuuriyadda Burundi waxa ay si murug leh u shaacinaysaa geerida lama filaanka ah ee ku timid Pierre Nkurunziza, madaxweynihii Jamhuuriyadda Burundi, oo ku dhintay isbitaalka Korsai Fifties University kadib markii wadnaha uu istaagay. Kadib markii wadnaha uu istaagay, ayaa lagu yiri qoraalka lagu daawacay barta Twitterka. Daada Pierre Nkurunziza oo ahayd 55 sano ayaa la sheegay in uu geeriyooday kadib markii wadnaha uu istaagay, waxaana sidoo kale wararka qaar ay sheegayaan in maalmihii lasoo dhaafayay uu isbitaalka ku jiray. Guud ahaan waanaga intaa, dhegeystayaal, war wixii dalkii daafaha caalamka inaga soo gaaray. Warka waxaa caawa idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Abuubakar Cabdi Quslayn waa uu soo saaray. Intaan warkan kiisixi aan ku kulmi doono, waa guud ahaan bahdii warkoo idin leh sidaas iyo habeen wanaagsan.